Cabdicasiis, marka hore waa ku salaamay adiga iyo howlwadeenada TV-ga Universal iyo dadka Soomaaliyeed barnaamijkiina ku xiran ama na dhegaysanaya caawa. Madashu sida ku caddayd war saxaafadeedkii soo baxay, waxaa loo sameeyey, waxaa sameeyey siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad aada u ballaaran oo reer Puntland. Waxaa loo sameeyey in madashu ay ka shaqeyso in xasiloonida iyo midnimada wadajirka dadka reer Puntland iyo ilaasashada nidaamkooda dawliga ah, iyo in ay doorashada sanadka ka dhiman ay ku dhacdo waktigeeda oo ah January 8-deeda 2024.
Waa tahay, Wasiir Cawid, sooma muuqato inaad degdegaysaan oo Puntland ay waddo hababkii kala duwanaa ee loo diyaarinayay doorashooyinka oo ay markaa weliba noqonaysa tii dadweynaha ay ka qaybgelayeen? Ma moodaa inaad noqoteen siyaasiyiin degdegaya oo ku soo degdegay samaynta madashaasi?
Maya walaale, ma degdegayno. Sida adigu baad sheegtay, waxaa ka dhiman doorashadii Puntland ee January 2024-ka, waxaa ka dhiman oo shantii sano mar dhacaysay, waxaa ka dhiman sanad. Sanad waa muddo kooban marka loo eego waxaa loo baahan yahay doorashadaasi inay suurta gasho, waktigeeda ku dhacdo. Waxaa loo baahan yahay sanad kasta ama 2 sano ayay bilaami jireen, maxaa la yidhaahdaa, 2 sano ka hor waktiga ay maaragtay maamulka markaa jira muddadiisu ku eg tahay ayaa bilaami jireen ololaha doorashada. Caddaan jirtay meesha loo sida qaabka ay doorashadaasi u dhacayso, guddiyadii maamuli lahaa iyo wixii la mid ah. Hadda arrintaasi ma muuqato, taasoo keeni karta dib u dhac doorashadaas loola oo ula kaca, taasoo keeni karta khalkhal siyaasadeed iyo xasilooni la'aan iyo in midnimada iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada Puntland oo muddo soo qaangaaraysay inay meesha ka baxdo. Sidaa daraaddeed madashayadu waxa ay ka shaqaynaysaa in arrimahaas ama khatarahaas ay meesha ka baxaan oo ay caddahay sida doorashadu u dhacayso, ayna tahay mid dadka reer Puntland ay wada ogol yihiin oo ku wada qanacsan yihiin.
Waa tahay, inta aadan madasha adinku samaysan siyaasiyiintiina Puntland, dowladdii waxay wadaa shaqadii lagu yaqiinay ee arrimaha doorashooyinka, adinkana waxaad sheegaysaan inaad qabtaan cabsi iyo aragtiyo kale. Maxay tahay waxa idin muuqda ee aad ka dideen aad madashaa u samayseen?
Maya, maamulku ma wado doorashadii la yiqiinay. Maamulku wuxuu soo jeedinayaa ama uu olole ugu jiraa doorasho aysan caddayn halkay u socoto oo ururada siyaasadeedka Puntland ay isku khilaafsan yihiin qaabkay u dhacayso, oo dadka reer Puntland in badan oo ka mid ah waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda annagu aan ka mid nahay ay tuunsan yihiin ama ay muuqato inaysan ahayn mid hufan oo transparency ah. Waxay u eg tahay mid ujeedadeeda, ujeedooyinka laga leeyahay ee laba midkood tahay, ama in wakti kororsi maamulka jiraa uu samaysto oo aan doorashada waktigeeda ku dhicin, ama inay u dhacdo si jajuub iyo maaragtay afduubid ah, sida hadda ka hor maamulkan looga bartay oo maro hore oo Sidaas oo kaleeto dad lasoo xuleeyey ay ku dhacday si afduubid ah. Marka waxaa isu kaya weheliya annaga muddadii oo dhow, waqti badan ka harin, iyo maamulka oo looga bartay inaysan si hufan oo transparent ah sidii Puntland lagu yiqiinay aysan u wadin doorashadu inay u dhacdo.
Waa tahay, maamulka ma la hadasheen intaadan cabsida iyo dareenka aadan muujin, ma la fariisateen?
Horta dareen iyo cabsi ma aanan muujin. Waxaan muujinay, waxaan madashu waxay soo jeedisay, waxay baaqiyay samaysay, xukuumadda u jeedisay. Waxay kaloo ka digtay cawaaqib xumada ka imaan kara in aan la marin habaabiyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, maamul wadaagii iyo dowladnimadii Puntland ay muddada kusoo dhisnayd oo dadkeedu ay ku baraareen oo maamulka hadda jooga uu ku yimid. Marka annagu mar dhaweyd ayaanu kulanka samaysanay. Waxaase qorshaha noogu jira inaanu la kulanno maamulka iyo simada iyo dadka kaleeto oo reer Puntland oo ku leh, maxaa la yidhaahdaa, talada ku leh, talada Puntland ay ka go'do, waxgaradka, ururada siyaasadda, ururada bulshada, maamulka naftiisa. Marka qorshahay noogu jirtaa inaanu kulamadaas yeelano.
Ugu dambeyn, rajada aad ka qabtaan in doorasho ay ka qabsoonto Puntland iyo walaaciina keenay inaad madashaasi aad samaysataan maxay tahay? Warar waxaa soo baxaya in Boosaaso laga joojiyey in lagu qabto kulamo aysan dowladdu fasax lagaga haysan. Maxaad adinka arrinka ka leedihiin?
Waxaan ka leenahay, anigu ma ogi arrintaas inay jirto, laakiin hadday jirto waxay leedahay khatarteeda iyo ceebteeda. Waan uga digaynaa maamulka, annaga oo rabno inay Puntland usii durugto xagga dimuqraadiyad dhammaystiran oo la gaaro in xisbiyo iyo tartan madax bannaan iyo shacabka oo ka qayb gala, kulligiis ka qayb gala, waxa la yihahda universal suffrage ama doorasho qof kasta oo reer Puntland uu maaragtay wax dooran karo lana dooran karo. Annaga oo rabno inaan halkaa Puntland gaarto, haddii hadda aan u noqono dib ah inaan dadka caburino niraahno lama kulmi karo, inkastoo warkaas aanan hubin weli inuu jiro, laakiin hadduu jiro waxay noqonaysaa nasiib darro, waxay noqonaysaa calaamad ah, tusaale u ah wixii aan rabnay inaanu ka digno, ka hortagno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Ciise Cawid oo ka mid ah siyaasiyiinta maanta aasaasay madal ay ku midoobeen siyaasiyiinta Puntland, taasi oo ka hadlaysa arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka qabsoomi doona Puntland, oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ugu warramayey ayuu kaasi ahaa.